Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka mid yihiin bulshooyinka dunida ee hal abuur kale, gaar ahaan markay noqoto in ay ganacsiyada yaryarka abuuraan, markiiba ay ka miro dhaliyaan. Haddaba stuudiyaha Brit Somali TV ayaa waxaa soo gaaray shantan quraaradood oo haatan idiin muuqda oo fitamino kala duwan ah. Waxaa samaysay gabar Soomaaliyeed, waxaana lagu sameeyey dalka Sweden. Waxaad arkaysaan xalaal certificate inay ku dhegan tahay oo wax dabiici laga sameeyey. Weli ma aanan dhadhaminin, ma tijaabinin tayadooda iyo faa'iidooyinkooda, idinma sheegi karo. Hase yeeshee haddaad aragtaan shantaa quraaradood haatan, waatan mid ka mid a halkan taallo. Tano wellbeing weeye oo si guud ahaaneed ayaa caafimaadkaaga uga warqabaysaa. Bir iyo B complex baa ku jira. Tan kale aad arkaysaan iyada laftigeedu waa fitamiinadaas kala duwan ee tayada leh ee markaas nerveska, nerve systemkaaga iyo maskaxdaada u wanaagsan. Saan idiin sheegay, weli ma aanan dhadhaminin. Kan waa multivitamin kale weeyaan, laakiin midka aan aad iyo aadka isoo jiitay markiiba kan ayaa ka mid ahaa. Ogow hadda midna haba yaraatee ma aanan tijaabinin ilaa iyo haatan, oo kulligood waa xiran, waa sida laygu keenay. Kan waa vitamin D, C iyo weliba zinc ayuu wataa. Waad ogtihiin faa'iidooyinka ay leeyihiin. Saad arkaysaanba dalka Sweden baa lagu sameeyey, calankooda ujeedaan yarka waa ka halkaa ku yaala, Sweden baa lagu sameeyey. Waxyaalaha kale oo laftigeeda soo jiitay waxaa ka mid ah vegan friendly inay yihiin, isla mar ahaantaasna non GMO ay tahay, oo waxyaalaha artificialka iyo dhibaatooyinka dadka u keena haba yaraatee aan lagu samaynin, iyo waxyaalo kale oo aad iyo aad fara badan. Waxaan isku dayayaa insha Allahu tacala tijaabiyo. Afar baa hadda idin tusay, mid baa iga fog, raalli ahaada. Midaan ayaa ah iyada laftigeedu tii shanaad, raalli ahaada, waan iloobay. Tan waxay daawo u tahay baa lagu yiri ama kaa caawinaysaa, waa collagen joint booster weeyaan. Oo collagen maxaa tahay? Horaan oga hadalnay channelkan collagenada. Waa tano jointka ayaa loogu talagalo oo isgoysyada jirka markaa ku xanuunaya ama qoyaankii ka dhammaaday ee markaas aad u baahan tahay kaarka iyo caabuqa inay kaa bi'iyaan ayay daawo ka tahay ayaa la yiri. Kulligood waa idiin sheegay meesha lagu wada sameeyey. Marka waxaan ku faraxsanahay gabar Soomaaliyeed inay samaysay hal abuur ganacsi la timid. Waxaa xusid mudan inaysan dhaqaalo nagu siinin, inaan tijaabino ay noo keentay, ayna igu tiri: "Soo tijaabi, haddaad ka heshid igu soo warceli, haddii aad ka heli weydana igu soo warceli." Idinku annaga waadna aaminteen, sidaa awgeed waa daruuri wixii naloo keeno inaan markaan tijaabino waxa ay yihiin idiin soo bandhigno, haddii bulshada loo soo bandhigi karo, haddii kalena dhahna bulshada ka digtoonaada. Marka bal kanaan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Xilligii qaboobaha ayaa soo dhow, qaboobaha duray iyo juucjuuc dadka way adagtihiin. Insha Allahu tacaala kan ayaanu ku bilaabi doonaa oo ah vitamin D. Waadna ogtihiin vitamin D gu faa'iidadu noo leeyahay. Dhulkii cadceedda lahaa baanu kasoo tagnay. Inaan vitaminkeena mar walbaba D-geena kor u qaadno waa daruuri. C buu also leeyahay, waan aad ugu baahanahay, iyo weliba zinc oo waxyaala badan oo halkan ooga hadalay. Kan ayaan jeclay inaan ku bilaabo, dabeedna waxaan idin siin doonaa honest and straightforward feedback oo ku saabsan waxa aan kala kulmo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Markii aan ogaado waxa uu ka samaysan yahay, markii aan isticmaalo oon ogaado saameynta uu leeyahayna, waa idiin soo bandhigi doonaa. Haddii markaas sidaan idiin sheegayba aan ku qanco 100%, gabadhan Soomaaliyeed ee sharfan ee ganacsiga samaysatay hal abuurka la timid ayaan u yeeri doonaa, halkan ayaanu soo fariisin doonaa. Dabadeedna waxaan leenahay warbixin naga sii. Kalsooni fara badan ayaan ku qabaa dadaalka iyo waxay u martay. Waxaad ka arkaysaa packagingka. Ogow, waxaanu kaniini maaha, kulli waa sharoobo weeyaan, waa la cabaya, kulligood waa sharoobo weeyaan. Packagingka markaa fiiriso, sida loo sameeyey, waxa laga sameeyey, faa'iidooyinka ku jira, quraaradu sida ay tahay. Waad ogtahay guryaheena caruuryar baa joogta, haddii quraaradu dhacdo ay jabto, waxa weeye wixii dhan waa daadanayaan.
Tayada tirada ku jirta aad bay u badan tahay. Waad maqlaysaan, maxaa yaroo dhucay yaroo buuxda weeye. I don't know, dhucay dadkiini Soomaaliya joogan aragteen, ashareeda caanaha lagu miisi jiray suuqa Bakaaraha ee dhug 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 dhugtaa oran jirtay baa dhucay la yidhaahdaa. Ama haddaan si kale kugu dhigo, warshada caanaha, caanihii lagu iman jiray quraarada ku jiray. That's what I'm talking about. So taasoo kale ayay la eg tahay oo tayadeedu aad bay u badan tahay. Shakina igama jirin tayadeedu ay fiican tahay, insha Allahu tacaala. Xaggaa dusha waxaa ku yaala datekii oo aad horey ka arkaysay, goortay waxaanu dhacayaan iyo intaad isticmaali kartid. Barcodekii way wada leeyihiin ay kusoo baxeen dalka laga sameeyey ay kaga soo baxeen. Marka waxyaalahan waxaan u jecelnaa inaan tijaabino. Annaga channelkan waxyaalaha aan soo dayno waxaa ka mid ah waxyaalaha caafimaadka ku saabsan, bulshadeenna in loo sheego wixii caafimaadka ooda u wanaagsan ama markaas u baahan in looga digo. Qeyb weyn ayay nolosheena ka tahay. Caafimaadkuna waa hadiyad weyn oo Ilaahay ku siiyey inaad ka warqabtid, not only inay cibaado tahay, adigana kuu fiican tahay, ehelkaaga iyo dadka aad la nooshahayna ay u fiican tahay. Adigoo qof weyna haddana Ilahay insha Allahu tacaala ila insha Allah hadda ay iloobin waase ka hareen inuu Ilaahay subxana watacaala markaas caafimaadkaaga barakeeyo. Marka adigu inaad dadaasho waa daruuri. Marka waad arkaysaan packageka iyo qualitygiisa aad buu u sarreeyaa. Isla mar ahaantaasna waxaa muxusid mudan in gabar Soomaaliyeed fikirkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo habeeno badan oo soo jeeda ay tahay. Haddii gabar Soomaaliyeed ay horumar iyo ganacsi gaadho, dadkoo dhan baa hore u soconaya. Maxaa yeelay waa wasiirkii arrimaha gudaha weeye, waa wasiirkii qorsheynta weeye, waa wasiirkii maaliyadda, waa wasiirkii dib u dejinta iyo deegaanka. 100 jaga ayay isku haysaa. Hadda hooyanimadii weli maanan taaban, meel ba u taalla, ogow. Marka gabar Soomaaliyeed 100 jaga isku haysaa. Annaku haddaan ragnahay wasaaradda arrimaha dibadda keliya ka shaqeynaa, wax kale meesha kama hayna. Laakiin gabadhu 100 hawl ayay isku haysaa oo midba mid kale ay muhiim ka tahay. Marka hawday mala'aanina, insha Allahu tacaala markaan idinku soo warceliyo aan ogaado. Haddii aad haysid product aad iibisid, aad leedahay in bulshada loo soo bandhiga aad jeceshahay oo inaanu anagu dhedhemino, tijaabino aanu jecelnahay. Adoogoo wax walba ma tijaabino, waa fiirinaa, waxa waa ka fiirsanaa. Noo soo dira fadlan, nala soo xiriira. Si bilaasha ayaan usoo ogaanaynaa review waxa la yidhaahdo. Si bilaasha ayaanu insha Allahu tacaala idinkugu tijaabinaynaa, dabeedna bulshada usoo bandhigaynaa wixii aanu kala kulanno. Aad baan ugu faraxsanahay hablaha Soomaaliyeed ganacsiga ay samaynayaan iyo inay dunida la jaan qaadayaan. Horena waa idin tusay. You can see, where is it? Right there. Waxaa reflection ka sameynaya u malaynaya. There you go. Says xalaal iyo everything right there. Nerve systemkaaga ka shaqeeya. Soomaalida waa wada nerves baa la yidhaahdaa, collagenkii weeye karo. Marka wax aad wanaagsan, insha Allahu tacala waan soo tijaabin doonaa, dabadeedna waxaan kaga keeni doonaa war buuxa oo lagu kalsoonaan karo, insha Allahu tacaala, waxa ay yihiin. Mar kale waxaan jeclaa inaan xasuusiyo, gabadhaanu nama oran dhaqaala idin siinanaya tijaabiya oo markaas dadka usoo bandhiga. No, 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 no. Waxay tiri shantan quraaradood soo tijaabi, igu soo warceli. Halkaas waxaa kaaga muuqata inay isku kalsoon tahay gabar Soomaaliyeed iyo ganacsigeeda weeyaan. Adiga kaaga inaad Brit Somali TV soo bandhigtid, maxaa kaa hortaagan oo bulshada aad la wadaagtid? Telefonka hoos ku yaalla iyo emailkaasa nagala soo xiriiri kartaan. Obviously waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed ganacsigeeda inuu baraaro, uu meel walba gaaro, Soomaalidu ay Soomaalida wax ka gadato, oo markaa qofkii Soomaaliga ahaa markaa wax ka gadatid, asagiibaa kobcaya, dhaqaalihiisibaa kobcaya. Dad kale oo Soomaaliya ayaa qofkaa ku hoos nool, ha ahaadaan qaraaba, ha ahaadaan dad u shaqeeya, ha ahaadaan dad jaar ay yihiin oo danyar ha ahaadaan. Aan isgaarsiino. Ninka indhayarka aho 4 mayl, 5 mayl buu baabuur wadanayaa si uu usoo iibsado shimbiraha shiilan ay indhayartu ay cunto. Dadkiisa iyo dalkiisa, dhaqankiisa uu iibsanaya. So annagu waa inaan garab isku siinaa, gaar ahaan dhinaca ganacsiga. We want sisters to be millionaires, insha Allahu tacaala, very soon. Ragguna kama dambeeyaan. Intaanu kanoo kale dib kulmi doono, kuwan ayaan soo tijaabin, dabeedna war baan kusoo celin doonaa. Waa odaygiin biyo ismarinoo idin leh. Waqti waa idin wacnaada.